Wuxuu dilay hooyo iyo saddexdeeda caruur ah, weliba qaab bahalnimo ah. Qiso naxdin leh oo ka dhacday dalka Masar. Haweeney u dhalatay dalka Masar kuna nooleed xaafad la dhaho Jiisa. Haweeneydani waxay lahayd saddex caruur ah. Caruurteeda waxay kala ahaayeen midka u weyn Seef oo 13 jir ahaa. Waxaa ku xigtay gabar la dhaho Jana oo 11 jir ahayd, waxaana u yaraa Mustafa oo ahaa 6 jir. Hooyadani iyo saddexdeeda caruur ah hal guri ayay ku wada noolaayeen, waxayna ahayd hooyo single mother ah oo caruurteeda ayada ayaa korsan jirtay. Soo qoyskani afarta qof ka kooban waxay lahaayeen nin ay daris yihiin. Ninkani dariska ah waxaa loo magacaabi jiray Axmed. Wuxuu ahaa 38 jir. Ninkani Axmed ah wuxuu lahaa dukaan lagu iibiyo ama farmashi lagu iibiyo daawooyinka xoolaha. So ninkani Axmed ah iyo familkani maxaa ka dhexeeya waayo su-aasha meesha taala. Ninkani Axmed ah iyo hooyada reerkani waxaa ka dhexeysay calaaqad, weliba calaaqad xoog leh. Oo calaaqad xoog leh waxaan ka wadaa, ninkani Axmed ah wuxuu la noolaa hooyadani iyo caruurteeda. Gurigooda ayuu ku cunteyn jiray. Xataa Axmedkani iyo hooyada caruurta ahna waxay wadaagi jireen gogol, weliba gogol kheyr sharci ah. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegneyd 21-ka isla bishan ee hadda ku jirno ee Oktoobar ay sii dhammaanayso isla sanadani 2025-ka, Axmed iyo haweeneydii saddexda caruur ah laheydba ayagoo maalin meel wada fadhiyaan, casiir wada cabayaan, ayuunbaa haweeneydii hal mar lagu soo booday. Taas micnaheeda waxay tahay ninkani Axmed ah qoftani biyaha wuxuu ugu daray sun, oo casiirkii ay cabaysay ayuu sun ugu daray. Sababtuu saa u sameeyeyna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Kadib qofkii dumarka ahayd markii xaaladeeda ay xumaatay, wuu qaaday, wuxuuna kusoo tuuray isbitaalka iridiisa. Yacni isbitaal ayuu geeyey idinma dhahayay, balse isbitaal ayuu geeyey, weliba iridda ayuu kaga soo tagay. Kadibna dhakhaatiirta isbitaalka ayaa heleen qofkii dumarka ahayd ee iridda taalay, way qaadeen, way la tacaaleen, waxayna isku dayeen inay badbaadiyaan, laakiin nasiib daro qoftii haweeneyda ahayd way badbaadin waayeen, sidii ayayna ku dhimatay. Asigoona weli la ogaanay jariimada uu sameeyey, 3 maalin markii ay kasoo wareegatay ayuu wuxuu u imaaday caruurtii uu hooyadooda uu dilay. Kadibna isla sidii uu hooyadood ku sameeyey ayuu caruurtanina ku sameeyey, oo cabitaan ayuu wuxuu ugu daray sun. Laba ka mid ah caruurta cabitaankii uu ninkani siiyey way cabeen, balse midkii u yaraa ee Mustafa ahaa ee 6 jirka ahaa wuu diiday inuu cabo casiirka uu ninkani uu siinayo. Kadib caruurtii labadii cabitaanka cabtayba isla markii labadii caruur meeshii ayay ku dhinteen. Midkii soo harayna wuu qaaday, wuxuuna kusoo riday meel biyo mareen ah. Ilmihii yaraa ee 6 jirka ahaa ayuu qaaday, wuxuuna kusoo riday meel biyo mareen ah. Mustafa sidii ayuu ku dhintay. Labadii kale oo meyd ahna guriga ayay u yaalaan. Wuu soo noqday, tugtug ayuu soo qaatay ama bajaaj, labadii guriga taalay ee meydka ahaa ayuu ku qaaday, wuxuuna geeyey meel camaarad ah hoosteeda ama dabaq, yacni meel dabaqa oo dad ay degan yihiin ayuu hoos dhigay labadii caruur ahaa, wuuna kasoo tagay. Dabaqii caruurta meydka ah la hoos dhigay dadkii degnaa ayaa banaanka imaadeen, waxayna arkeen laba ilmo oo meyd ah oo dabaqa hoos yaalaan. Kadib markii ay arkeen, isla markii booliska ayay waceen. Booliskana sidii caadada ahayd isla markii waxay sameeyeen baaritaan. Wixii u horreeyey ay sameeyeenna wuxuu ahaa waxaa la baaray kaamiradaha ku xiran dabaqaasi iyo jidadka u dhowdhowba. Kaamiradihii markii la baarbaaray, waxaa la helay Axmed oo tugtug wata, dabaqan soo hoos istaagay, caruurtii meydka ahaa meesha ku tuuray, kadibna baxsaday. Maadaama ninkan wejigiisa si toos ah loo arkay, booliiskii isla markiiba way u fududaatay inay soo helaan ninkii Axmed ahaa. Ninkii Axmed ahaa waa lasoo helay, baaritaan ayaana la geliyey. Markii ugu horeysay wuu inkiray waxaan dhan, laakiin markii la hor keenay kaamiradaha waxay duubeen, ugu dambeyntii wuu qirtay. Sidoo kalena wuxuu qirtay in caruurta hooyadoodaba uu 3 maalin ka hor uu asaga dilay. Kadib ayaa la weydiiyey sababtii uu waxaasoo dhan u sameeyey. Wuxuu ku jawaabay wax la yaab leh. Wuxuu dhahay, waxaan ka shakiyey in Caruurtan hooyadood ay aniga i khiyaanayso. Waan ka shakiyey oo keliya, maana arkin, waan ka shakiyey inay caruurta hooyadood ay i khiyaanayso maadaama calaaqad ay ka dhexaysay. Kadib wuxuu dhahay, maadaama aan ka shakiyey inay i khiyaanayso, casiir ayaan sun ugu daray, waan siiyey hooyadii. Markii ay cabtayna isla caruurtan sidii ayaan ku sameeyey. Kii yaraa ee diiday cabitaankani waxaan kusoo tuuray biyo mareenka. Kadib ninkii Axmed ahaa asigana sidaas ayaa lagu xukumay. Qisadana halkani ayay ku dhamaatay. YouTube-ka haddaa naga daawanaysa, iloow inaa subscribe iyo like iyo share na siisid. Haddaad TikTok naga daawanaysidna, copy link iyo repost ha iloobin, followna na soo dheh. Aad waa mahadsantihiin.